Kulanti iyo jimco wanaagsan daawadayaal. Xaaladda waxay gaartay meeshii ugu darneed. Haddaad maqli jirtay kori hoosay ka socotaa, hadda weli Soomaaliya waxay xaaladeedu maraysaa inay kori hoos ka socoto. Dhulkii magaalada Muqdisho oo danta guud ahaa ee dowladda Soomaaliyeed ay lahayd, hore waxaa loo bixiyey kuwii hay-adaha dowladdu ay lahaayeen ee ama wasaarada lahaayeen ama ay wakaalada lahaayeen ama ciidan lahaa, waa la bixiyey. Hadda waxaa ku soo darsoontay dowladdii hoose. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, markii uu xafiiska ka baxayay oo ogaaday in xilka laga qaaday ama laga qaadi rabo, waxa uu guddoomiyaashii degmooyinka iyo ku-xigeenadii iyo dhalinyaro xafiiskiisa ka shaqaynaysa oo ay qaraabo yihiin wuxuu ka safay dhulkii dowladda hoose oo markii hore bad qabay, kuma jirin waxyaabaha hore loo daldalanayay dhulkaas dowladda hoose. Dhulkii dowladda caadigaha la qaadan jiray, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda kale hoos yimaadaya la qaadanaya iyo ciidamada, waaxyihii, xarumihii waaxyaha, laamihii, xarumihii laamyada, laamaha degmooyinka qaarkood, xaruntii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaybta bari, MCHO degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiye kasta iyo guddoomiye ku-xigeen iyo agaasimiyaal xafiiska duqa ka tirsanaa ayaa toddobadii maalmood oo xafiiska uu baneynayay intii ay socotay xilka qaadistii iyo xil wareejintii ayaa lagu wada qoray. Dadka qaarna waxaa taariikhdu loo dhigay dib 2023 la gaarsiiyey, qaar bilowga 2024 laga dhigay, qaar 2022-ka la gaarsiiyey. Bahasha waxay gaartay in kori hoos la daldasho. Wiil dhalinyaro ah oo shalay dowladda gala ayaa maanta Xamar wuxuu ku leeyahay afar boos ama shan boos oo midkiiba $500,000 oo joogo. Ma aha wuxuu soo shaqaystay, waa dhulkii dowladda. Guryaha la bixiyey waxaa ka mid a, degmo kasta waxay leedahay guri oo guriga guddoomiyaha la yidhaahdo, oo ninka yimaadaba loogu talagalay inuusan guri kiraa degin oo gurigaas uu ku noolaado. Markii xilka laga qaadana ay qasab ku tahay inuu baneeyo guryihii dowladda. Ayagana waa la bixiyey oo degmooyinka. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir waxaa hortaalla oo sheegay Muqdisho inay abaal ku leedahay iyo den inay ku leedahay sheegay. Waxaa hortaallo inuu arrintaas si deg dega wax uga qabto ragga agaasimiyaasha ah oo saraakiisha ciidamada ah ee duqa ka agdhowaa iyo guddoomiyaashii degmooyinka ee dhulkii dowladda hoose ee 40 milyan ilaa 5 milyan oo Muqdisho ku nool ka dhexeeyey waa la qaatay. Guddoomiye, dadka Muqdisho waxay kaa sugayaan arrintaas inaa xal u raadisid oo dib ugu laabatid. Waxaa xaqiiqo ah ma jiro bil ka hor guri la bixiyey. Dhammaantood waa toddobadii maalmood maalintii xilka laga qaaday ilaa intuu xilka wareejinaya inta udhexeysa waay, ama kulankii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh uu la soo qaatay loogu dayrinayay. Wixii ka dambeeyey dhulbixin joogto ahaa socotay. Qofka ugu yarna waxaa la siiyey laba boos iyo ka badan. Dhulkaas oo ah dhulkii ka dhexeeya shacabka magaalada Muqdisho. Hore waxaa looga quustay oo qayladhaan xoog la u jirto oo laga samray dhulkii hay-adaha kale ee dowladda oo lagu eedeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu saxiixeeda lahaa, isaga uu bixinay iyadoo aan wasaaraduhu ogeyn. In gobolkii Banaadir oo ku darsoomay oo xarumihii degmooyinka hadda bec yihiin oo la iibinayo guryihii dowladda hoose la qaatay waa fadeexadtii ugu darneed. Mana jirto meel u badbaaday shacabka Soomaaliyeed. Arrintaana waa musiibo qaran oo dalka Soomaaliya ku habsatay oo looga baahan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed inuu ka dhiidhiyo oo go-aan qaato in guri laga bixiyo hooyo Soomaaliyeed iyo caruur, dabadeedna nin dowladdii u shaqaynaya oo mushaar qaadanaya oo kumanaan dollar qaadanaya gurigii la siiyo amaha oo loo siiyo, hibo loo siiyo, qaado la yihahdo. Waa shacabka Soomaaliyeed wax indhahooda laga arko waaye. Isla xisaabta ma jiro, dhibaata waddankan ka jirto. Waxay u baahan tahay dadka iyo dalka Soomaaliya in la badbaadiyo oo dhulkii hantida dowladda ee kor iyo hoos laga bixinayo isla xisaabta dhaba la helo. Kaalintii baarlamaankana meeshaasi ka baxday, ayagiyaa ka mid ah dadka dhulka la siiyo oo xarumihii dowladda oo MCHadii iyo xarumihii kale hay-adaha dowladda ku shaqeynaya wax ka qaatay. Waxaa xusid mudan ganacsatada dhulka qaatay, hadday kiro tahay, sida guddoomiyaha Premier Bank inay u caddeeyaan oo xaafadda Bangaariya mashaariicda oo ka bilaaba maalin hore sheegay, uu yidhi dhulkan waa kiro, dowladda iskale, bangiga dhexaa iskale, maalinta ay kirada dhamaatana xataa waxaa dhisna ayagaa la wareega. Ganacsadaha Soomaaliyeed ee raba inay hantiis u badbaado, dadka Soomaaliyeed sharafka raba, isagana waxaa laga rabaa inuu sidaas u caddeeyo haddii kiro laga kireeye iyo haddii laga iibsado intuba, iyo dhulkan sida shakhsiyaadka loo bixinayo oo aan ognahay dadka la siinaysa ganacsato ahaynoo hibo loo siiyey in ayadana wax laga qabto. Aragtidaada qaybtoos ee faalada noogu reeb. Musiibadana Xamar ka jirto sidee lagu badbaadin karaa? Dhulka adaa wax ku leh, caruurtaadaa wax ku leh, waalidkaa wax ku leh, kuwa dhalan doonaa wax ku leh. Waa la qaatay dhulkaas.
Aad waa mahadsan. Salaam calaykum. Idinkaa idinka rabaa taladeeda, aragtidaada qaybta hoose faadana waree muuqaalkan sii shargaree. Maanta dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa saaka aroortii hore waxa uu ka dhacay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ku taalla nawaaxiga degmada Balcad ee gobolkaas. Dagaalkaas oo ah mid qaraar saaka aroortii hore dhacay waxaa ka dhashay dhimasho badan iyo dhaawac badan, dadna nolosha lagu laaya. Ilo kala duwan oo hay-adaha ammaanka ah waxay noo sheegeen inay dhinteen in ka badan 10 askari oo ka mid ah ciidamada dowladda oo isugu jira nabad sugid iyo military, kuwaas oo dhammaantoodba ku sugnaa xero ku taalla degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxay saraakiisha ammaanku sheegeen inay dileen in ka badan 20 dagaalamo oo ayagana ka tirsan dhanka Al-Shabaab. Laakiin waxaa ognahay inay maqan yihiin dad ay saraakiil ku jiraan oo ka mid ahaa hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo aan la ogeyn in Al-Shabaab ay u gacan galeen iyo inay duurka u carareen oo ilaa hadda is soo laabaneen. Xawaadley oo aagga webiga jiinkiisa ku taalla ama Shabeellada Dhexe aagga Balcad webiga agtiisa ku taalla, hore dhowr jeeroo hore dagaala noocan ayaa ka dhacay, waxaana lagu waayay xubno badan oo saraakiil ah, ciidan badanna way ku dhinteen. Dadka lagu waayay halkaas waxaa ka mid ah Jenaraal Farxaan Qaroole, Allah u naxariiste, iyo Shataqey oo ka mid ahaa xoogga dalka Soomaaliya saraakiisha sare. Sidaas oo kale waxaa lagu waayay xubno kale oo saraakiil ah iyo askar badan. Weerarkii saaka aroortii hore dhacay oo kooxda Al-Shabaab ay soo qaadeen waxaa la xaqiijiyey in ka badan 10 askari oo militari iyo nabad sugid inay ku dhinteen. Ayagana Al-Shabaab khasaare xoog leh ayaa soo gaaray oo in ka badan 20 qof ayay saraakiil sheegeen in ayagana laga dilay. Laakiin waxaa jira xubno dowladda ka mid ah oo la la'yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin Al-Shabaab u gacan galeen, qaar kalena waxay leeyihiin firxad waa duurkay galeen, laakiin annaga ma xaqiijin karno labadaas mid ay yihiin. Waxaase hubanti ah oo la hubaa inay maqan yihiin ilaa hadda aysan ciidanka dib ugu soo laabanin. Waa laba qof sidaan xogta ku helnay. Hadda xaaladdu waa ay degan tahay, goobihii lagu dagaalamana waxaa ku sugan ciidanka hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Balcad.
Kusoo dhowow Soomaali Sudanes Specialist Hosbitaal oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Iyo Xawaadley iyo webiga jiinkiisa deegaanada ku yaalla waa meesha ugu daran oo kooxda Al-Shabaab ay ku loolamayso, oo haddii halkaasi laga fogeeyo magaalada Muqdisho ay ammaan buuxa heli karto, ama inta hadda ay haysato in ka badan ay heli karto. Sidoo kalena ganacsatada ay u yeeraan oo lacagaha baadda ah ay ka qaadaan waa meesha ay ugu wacdaan. Meeshaas sidoo kale waxaa la sheegaa Al-Shabaab inay u tahay marin ay isaga kala gudbaan ilaa gobolada dhexe ama deegaan muhiim ah oo isaga kala gudbi karaan gobolada Soomaaliya inay tahay. Waa sababta keentay in halkaas ay ku dhintaan oo ay ciidanka dowladda Soomaaliyana mar walba halkaas isku qabtaan. Dowladdana kama quusato in halkaas Al-Shabaab ay kula dagaalanto, sababtoo ah waxaa ku jira deganaanshaha iyo ammaanka gobolka Banaadir. Waxaan eegi doonaa wixii warar ay kasoo kordha xaaladaas haddii Allah awoodda lahu idmo. Saaca saacada kugu soo gudbin doonaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barahayna bulshada.